Abaar iyo oon. Bilo ka hor Soomaaliya waxay qarka u saarnayd macluul, kadib markii 5 xilli roobaad oo xiriir ah uusan roobka si fiican u di'in. Kumanaan ay ku jiraan carruur ayaa la sheegay inay u dhinteen gaajo. Biyaha ayaa ahaa waxa loogu baahi badan yahay horraantii sanadkii tegay halkan oo ah duleedka Gaalkacyo. Webiga Jubba bishii Maarso ee sanadkii 2022-ka sidaan ayuu ahaa, beeralayduna waxa ay biyo u la'aayeen dalaggooda. Maanta, xaalka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waa sidan. Waxaa ku soo fatahay webiga Jubba, buundadii magaaladana waa ay go'day.
Biyo ka dhibaataysagna inta ama beri 20 beri dhowta biyo ka jirna qudaarleeya isku haay, yaanyo gadadaay, yaanyadii meel ka gada madle, yaanyada oo biyowti, beero oo biyowti, edo oo biyowti, banaanka waa suruna biyo dhatisa hadda ka dhex jira. Yaanyo iyo qudaaro isku gadadaay, beero anka korsadaani, beerogaanana biyowen daadaa noo qaadi, guryaalka aqalka daadaa noo qaadi. Hadda haalkan gurigay dunsunya, guri dunsuga ka dhex jira.
Kay dhib adduunya ruundada rooga ruunkay biyoowi alaabtay daada oo qaadi wal ana haysada madle halka joogna hado wal karsadoo ma haysada.
Dowladda ayaa sheegtay inay ku dhinteen roobabka iyo fatahaadaha 32 ruux, ayna ku barakaceen nus milyan, waxayna ku dhawaaqday xaalad degdeg ah.
Dowladdu dadaal weyn ayay runtii ku jirtaa, keligeedna kuma filna in ay dadkaasi wada gaarto. Haddii xataa gargaarkii la hayo, waxaa dhibaato weyn ay ka taagan tahay qaabkii gargaarkaasi loo gaarsiin lahaa, oo wadooyinkii way go-an yihiin, buundooyinkii way go-een. Waxaa keli la isticmaala waa dhinaca diyaaradaha. Diyaaradaha laf ahaantoodan waxay u baahan yihiin garoomo ay ku degaan, garoomadiina biyihii ayaa markaasi saameeyey. Diyaaradaha helicopterka keliya ayaa markaasi noqon kara kuwa la adeegsan karo.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa Muqdisho diyaarado uga daabushay doome iyo raashin, balse ma ahan kuwo dabooli kara dhibaatada ka dhalatay El Niinada.
Waxaan ugu soo rogmaday daadad fara badan muddo 7 beri ah guryaha isaga jirnaa. Waxaan haysan male. Maanta magaalada markaan soo aaday, waxaa ilmaha dabka u saaray anoo haysanin yaa hadda biyaha dhex marayaa. Alxamdulilahi rabbi caalamiin.
Beledweyne, mid ka mid ah magaalooyinka ay fatahaadaha sida joogtada u saameeyaan webiga Shabeelle, ayaa ku soo fatahay. Ka sokow dadka deggan magaalada, dadkii horay ugu soo barakacay Beledweyne abaaraha iyo dagaalada awgood ayaa haddana mar kale sii barakacay.
Waxaan ka soo barakacnay markii koowaad oo dagaaladii aan ka soo barakacnay magaalada Beledweyne. Waxaan ku ahaynay aan kaam ka deganaynay. Kaamkii haddana biyaa noogu soo galeen, waa ka soo barakacnay. Meeshaanaa nimiday, waxaan haysano ma lahan haba yaraatee. Waxaan hoos galna ma haysano, cunto ma haysano, biyo ma haysano, musqulo ma haysano, wax cad oo madow oon haysano ma lahan. Waxaan u baahannahay hay'adaha iyo dowladda Soomaaliya in nala caawiyo aan u baahannahay. Meeshaan qoraxdaan taagtaaganahay.
Roobabkan oo laga digayay ayaa saameyn xooggan ku yeeshay magaalooyin badan oo dalka ka mid ah, Baydhabo ilaa Gaalkacyo. Caasimadda Muqdisho, daadad ka dhashay roobabka ayaa burburiyey waddooyinka qaar, khasaare badanna geystay.
Waxaa israacay, maxaa la dhahaa, dhacdooyin dhinaca cimilada ah oo isdaba dhigtay, oo midna uu dhaliyey in ay macnaha abaaruhu ay noqdaan kuwa dhulka Soomaaliya dadka hadda caadi ka ah, dalka caadi ka ah, iyo kuwaas oo ay weliba ay daba socdaan, sida inay iskula ballameen abaar iyo fatahaad. Berigii hore laakiin waxaa dhici jirtay abaar marka ay dhacdo in fatahaaddu ay sanado badan ka bacdi ay dhici jirtay, laakiin hadda isbeddelka cimilada oo dunida uu macnaha maxaa la dhahaa uu ku hagaayo macnaha saadaal cimiladeed oo aan la sahmin karin oo aan la fahmi karin waxa soo socdo ayaa sabab u ah oo mataqaana maxaa la dhahaa marba markasi dambaysana sii kordhaya saameyntooda.
Dhowr toddobaad kadib, waxaa magaalada Abu Dhabi ka furmaya shirka looga hadlay isbeddelka cimilada ee COP 28. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada ugu yar ee ka qayb qaata isbeddelka cimilada, balse ay dhibaatada ugu badan ka soo gaarto.
Waa shir caalamka la isugu yimaado, lagana hadlo sidii caalamku u maareyn lahaa isbeddelka cimilada ee noqday saameyn culus oo aadanaha oo dhan hortaagan. Marka wuxuuna u kala qaybsan yahay afar qaybood. Qayb waxaa laga hadlayaa dalalka ayagu macnaha dhaliya isbeddelka cimilada sidii ay u macnaha yareyn lahaayeen, oo waxaa la yidhaahdaa mitigation. Marka mitigationka waxaa waaye waa kuwa markaas la rabo inay yareeyaan waxa ay macnaha hawada ku tuurayaan.
Dalalna waa dalalka ay saameyso. Waxaa la rabaa inay la qabsadaan oo ay macnaha la noolaadaan. Waxaana la dhahaa adaptation. Soomaalida macnaha qoradaasaan ku jirnaa oo annagu ma dhalino, laakiin wixii ka dhashay ayaa la rabaa inaan la qabsano oo la noolaano. Adaptation aan ku jirnaa. Waxaa kaleeto jiro qodob kale oo saddexaad oo aada muhiim u ah oo la dhaho loss and damage, oo ah bal khasaarihii ka dhashay daadadka ama fatahaadyada ama abaaraha, khasaarihii ka dhashay in caalamkii macnaha wadamadii dhaliyay ay macnaha bixiyaan, magdhow bixiyaan. Meeshaas ayay marka Soomaalidu doodoodu ay ku dari karaan doodaha waaweyn.
Waxaa la saadaalinayaa in El Niinadani sii socon karto, iyadoo cabsi laga qabo in daadadka ay saameeyaan 1.5 milyan. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.